Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku joognaa magaalada Lowyacaddo.
Waxaan maanta aad ugu faraxsannahay.
Waa maalin weyn.
Waa maalin
aad ugu faraxsannahay dhagax dhigga waddada isku xidha Lowyacaddo ilaa iyo Boorama.
Riyadii baa maanta rumowday. Waxaan in badan ku riyoonaynay, maxaa ahayd, innagoo laamay ku marayna Looyacaddo laga bilaabo ilaa, maxaa ahayd, Saylac, waddadii isku xidhaysay Jabuuti ilaa Boorama oo laameeya. Maanta waxaa soo carfaysa riyadii oo soo rumoobayso. War Ilaahay, alxamdulilah, Ilaahow adaa mahadlay, Ilaahow waddo laameeya.
Waftiga wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadku wuxuu maanta si rasmiya u sheegay in waddadii bilowgeegii maanta laga bilaabo uu bilaabmay. Insha Allah dhammaystirkeegana waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu nabadqab nagu gaadhsiiyo oon riyadaasi oo dhawowdayna aragno.
Waa riyadii way rumowday, way rumowday.
Insha Allah.
Maasha Allah.
Annaga iyo inta kale ee bulshada kaleba waxay u tahay farxad oo reer Lowyacaddo ka bilaabmaysa, dhammaan reer Lowyacaddo ka bilaabmaysa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhanba aad bay ugu faraxsan tahay. Alxamdulilah, wabillahi tawfiiq.